Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeennaha. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaalo culus oo ka qarxay goordhaweyta magaalada Jowhar iyo wararkii ugu dambeeyey. Qaraxa lagula eegtay ciidamo Kenyaana gudaha gobolka Lamu oo khasaaro sababay. Midowda Yurub oo soo saaray digniin la xidhiidha shirka 20-ka Mey loo madlan yahay. Mareykanka oo dhaleeceeyay hadal Erdogan uu ka yidhi colaadda Israel iyo Falastiiniyiinta ka dhex aloosan. Iyo ugu dambeyntii Turkiga oo war ka soo saaray eedeyn loo soo jeediyey oo ku saabsan ciidamada Haramacad iyo sidoo kale Gorgor. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna dhanka iyo magaalada Jowhar ee wararka laga helayo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku waramaya in goor dhaweyta dagaal culus uu ka qarxay banaanka magaaladaasi, kaasi oo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Hirshabelle oo isku dhinaca iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda la magac baxday Macawisleyda ee ka dagaalanta deegaano hoostaga maamulkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxda Macawisleyda ay saacadihii lasoo dhaafay soo buuxdhaafiyeen deegaano dhaca duleedka magaalada Jowhar, kuwaasi oo ka yimid dhinaca xagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo booliiska maamulka Hirshabelle iyaguna ay bilaabeen inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ay wado kooxdaasi, waxaana kadib sidaasi ku qarxay baa la yidhi dagaal u dhexeeya labada dhinaca. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi xoog leh ka muujiyeen inuu saameyn ballaadhan ku yeesho dagaalkaasi maadaama lagu kor dagaalamayo. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo Hirshabelle oo ku aadan dagaalka ka socda magaalada Jowhar oo xarun ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa daba socda xadhigga loo geystay taliyihii maleeshiyaadka Macawisleyda oo lagu magacaabay Yuusuf Macalin oo loo yaqaano Dufaarow iyo afar ka mid ah askartiisa, kuwaasi oo xabsiga la dhigay kadib markii la isku qabtay lacaga ay ka qaadayeen gaadiidka. Si kastaba, Jowhar ayaa waxaa horey ula daaladhacaysay xaalada ka dhalatay fatahaadaha webiga Shabeelle oo uu u geystay magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Dhanka iyo gudaha Kenyana, qarax lala eegtay askar Kenyaan ayaa la sheegay inuu khasaaro sababay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan dowladda Kenya saacadihii lasoo dhaafay lagula eegtay gobolka xeebta Lamu ee dalkaasi Kenya. Qaraxa oo ahaa miina ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidamada Kenya xilli ay ku socdaalayeen deegaanka Buure oo ka tirsan Lamu. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib iska horimaad kooban uu dhex maray ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Shabaab oo qaaday weerarkani oo ah mid dhabagala. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka Kenya ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerarkaasi, waxayna shaaciyeen in ciidamadu ay sameeyeen iska caabin xoogan kadib dagaal ay la galeen kooxahaasi. Sidoo kalena ciidamada Kenya ayaa sameeyey qaraxa kadib howlgal ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi oo meesha ka baxsaday. Inta la xaqiijiyey ayaa waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan laba askari, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka tirsan ciidamada Kenya, kuwaasi oo dhaawacyadooda loo qaaday magaalada Nairobi. Al-Shabaab oo dhankeeda guula ka sheegatay weerarka waxay shaacisay in sidoo kale ay kasoo furatay saanad milatari oo ay lahaayeen ciidamada la weeraray. Haddii aynu u laabano dhanka iyo Soomaaliyana, Midowda Yurub ayaa soo saaray digniino cusub oo la xidhiidha shirka loo madlan yahay 20-ka Mey. Ururka Midowda Yurub ayaa war cusub kasoo saaray xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana ismariwaaga weli ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa waxa uu ku sheegay inay muhiim yahay shirka wadatashiga doorashooyinka ee lagu wado inuu 20-ka bishani uu ama maalinta beriya uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Nicholas ayaa uga digay hogaamiyeyaasha Soomaalida fashil hor leh oo ku yimaada shirkani, sida wadahadalada ka dhacay Afisyooni iyo kuwii la qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in shirkani uu yahay fursadii ugu dambeysay, loona baahan yahay in la muujiyo tanaasul si looga gudbo caqabadaha hadheeyey doorashooyinka Soomaaliya oo aada uga daahay waqtigii loo asteeyey Sababo la xidhiidha khilaafka ka jira dalka. Dhacdooyinkii asbuucyadii lasoo dhaafay waxay muujinayaan shir madaxeedkii soo socda inuu yahay fursadda keliya hadhay ee lagu muujinayo sida looga go-an yahay mustaqbalka Soomaaliya. Cidna ma aha in ay kharibto ama ay ishortaagta heshiis, ayuu yidhi Nicholas oo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ah. Digniintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo aysan weli magaalada Muqdisho soo gaadhin madaxda dowlad goboleedyada dalka oo lagu casuumay shirka 20-ka Mey ee xukuumadda federaalka Soomaaliya shaaca ka qaaday inuu si rasmiya u furmi doono maalinta beriya ama maalinta Khamiista. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaabilay wakiilada beesha caalamka, isaga oo ka hor ballanqaaday inuusan dib u dhici doonin shirka loo madlan yahay ee arrimaha doorashooyinka una dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dhanka iyo arrimaha dibadda wararkan idinka haynana, Maraykanka ayaa dhaleeceeyey hadal Erdogan uu ka yidhi colaadda Israel iyo Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka hadashay hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku saabsanaa colaadda Israel iyo Gaza. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Erdogan uu adeegsaday ereyo ka dhana dadka Yahuudda, islamarkaasina ay si xoogan u cambaareynayaan hadaladaasi foosha xun. Madaxweyne Erdogan wuxuu Israel ku tilmaamay dal dilaa ah xilli Isniintii uu ka hadlayay dagaalka Israel iyo Falastiiniyiinta. Wuxuu sheegay in go-aanka uu Maraykanku ku shaaciyey in Qudus ay tahay caasimadda Israel ay sare usii qaadi karto damaca Israel ee ay dhiig badani ku daadin karto. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Erdogan iyo hogaamiyeyaasha Turkigu inay ka fogaadaan hadalada horseedi kara qalalaasaha, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaa sidoo kale loogu baaqay Turkigu inuu kusoo biiro dadaalada Maraykanka ee ku aadan joojinta colaadda Israel iyo Falastiiniyiinta. Haddaba muxuu yidhi madaxweyne Erdogan? Madaxweyne Erdogan oo Isniintii ka hadlayay shir jaraa-id waxa uu sheegay arrinta ku saabsan in Maraykanka iyo dalalka ay ku dhawaaqeen in Qudus ay tahay caasimadda Israel dabayaaqadii 2017-kii, waxayna sare u qaadi kartaa damaca dalka dilaaga ah ee ku saabsan dhiigdaadinta. Erdogan wuxuu si xoogan uga hadlay tallaabada madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku sheegay in heshiis dhanka hubka iibinta ah uu la galay Israa'iil. Waxaan aragnay saxiixa Biden ee ansixinta heshiiska hubka ee lala galay Israa'iil, 850,000 oo hub ah u saxiixay. Wuxuu ku eedeeyey Biden inuu taageerayo waxa uu ku tilmaamay dhiigga daadanaya ee shacabka Falastiiniyiinta. Weli waxaa socda dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo ku sugan marinka Gaza, kaasi oo galay maalintii 10aad, xilli ay sare usii kacayaan duqeymaha iyo gantaalada ay isku ridayaan labada dhinac. Dhawaqa qalabka digniinaha bixiya ayaana laga maqlayaa bartamaha iyo koonfurta Israel, xilli gantaalo laga soo tuuray dhinaca Falastiiniyiintu ay ku hoobanayaan dalkaasi Israel. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa duqeymo dhowra ka fuliyey Gaza, kuwaasi oo inta badanna ka geystay magaalada Khan Yunis. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ilaa iyo hadda 50,000 oo qof oo Falastiiniyiin ay ka barakaceen dagaalada halkaasi ka socda. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa ka hadlay eedeynta loo jeediyey ee ku saabsan ciidamada Haramacad iyo Gorgor ee isagu uu tababaro. Xukuumadda Turkiga ayaa iska fogeysay inay mas-uul ka tahay falalka lagu eedeeyey ciidamada ay u tababartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dibcabasho ay dhowaan u gudbiyeen siyaasiyiinta mucaaradku. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad iyo Gorgor oo uu soo carbiyey Turkigu ayaa lagu eedeeyey in awood xaddhaaf ay u adeegsadeen mucaaradka oo khilaaf ku aadan arrimaha doorashooyinku kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey ciidamadaasi inay ku lug lahaayeen iska horimaadyadii ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho 19-kii Februari iyo 25-kii Abril ee sanadkani, kuwaasi oo khalkhalgeliya ammaanka caasimada Soomaaliya. Mucaaradka ayaa sheegay in Turkigu uu gaadiidka gaashaaman ee uu ku taageeray ciidamada Soomaaliya loo adeegsaday caburinta shacabka halkii looga faa'iideysan lahaa la dagaalanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa qoraal ay u dirtay BBC Turkish ku sheegtay inay jiraan dad magac xumeyn ku sameynaya dadaalada ay xukuumadda Ankara ku taageeraysa dowladda Soomaaliya. Waxaan ka warhaynaa dad wada olole lagu wiiqayo sumcadda Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in dadkaasi ay doonayaan in dalal kale ay ku lug yeeshaan doodahooda siyaasadda ee gudaha.
Balse iskudaygooda ayaa ah mid guuldaraysanaya, ayaa lagu sheegay qoraalka. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada Turkigu tababaro ay hoos tagaan ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed, ayna mas-uul ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Turkiga oo door hormuuda ka qaatay dadaalada caalamiga ee lagu dhisayo ciidamo nidaamsan, anshax leh, islamarkaasina midaysan oo ay leedahay Soomaaliya. Sida ku cad xogta ay heshay BBC Turkish, 1000 qori oo nooca G3 ah faalka iyo 90,000 oo rasaas ayuu Turkigu u diray Muqdisho 26-dii Disembar 2020. Hubkaasi ayaa la sheegay in loogu talagalay inay ku tababartaan ciidamada Soomaaliya, laguna keydiyey xerada Turkisom ee ku taala magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa beeniyey in saldhig ciidan uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya ama ay ciidamaba ka joogaan dalkaasi, isagoo tilmaamay in xerada Turkisomna ay tahay mid tababar loogu carbiyo milatariga Soomaaliya. Iskaashiga dhanka ammaanka ayaa ka mid a taageerada dhinacyada badan leh ee aanu u fidino Soomaaliya. Gargaarka bini-aadamnimo iyo kan horumarinta ee aan ilaa iyo haatan Soomaaliya siinay ayaa waxa uu ka badan yahay $1 bilyan. Turkigu waxa uu sii wadi doonaa dadaaladiisa Soomaaliya si dalkaasi uu u helo nabad waarta iyo xasilooni, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Turkiga. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenna. Ku mahadsan idinla socodkiina.